Tidhi.
Sonkora Ilaahay ku qabay qaransanaa geed.
Xagga habar odhista imisaa la xamanaya walaal?
Horta midhadh baa la xamanaya iyo Cabdullahi Isxaaqi iyo waxa weeye Ba'aadan Madoobi reer Sugulle iyo xagga Ciidagalaha balka waran. Sacad Yoonis iyo midhadh ugaar Cumarayo.
Haye.
Midhadh baa la xamanayay. Sonkora Ilaahay ku qabay qaransanaa geedku.
Sonkoro Ilaahay ku qabay qaransanaa geedku waa qaran baashu, dowlado dhan bay furfurtaa.
Dowladda dhan bay furtaa.
War ku baxniyo.
War baddaaba hayn.
Waa iska daa adigu, isagaa yaabi doone.
Dhulkan ala hadale.
Ore ore.
Wala hadalnaas inoo jeedabe, hees buu iska dhegeysanayaaye.
Ore su'aalow, waa bal warran dee, socod oo iska dhisanaysaa boolke.
Waraay bal raba abti. Ay, aqalkii weynaa baan hagaajisanayo.
Laba oo hagaajisanaysaaba.
Ayoo laba laygu darayo, laba kale iyo.
Haye, oo waad hagaajisanaysaaba.
Waa hagaajisanaya aqaladii waaweynaa. Dee aqalad kii Burco, aqalkii weynaa Burco, kii Laasacaanood, kii waxaan ku Ceerigaabo, kii Boorame, kii Allay Baday, kii Xagar, meel walba Bacalmahol.
Marka waa iska dhisanaysaaba.
Waad ka dhisanaysaa, war ba namaysid. Wallahi inaan kala soo tegiyo bilaah, wallahi inaan kala.
Marka aqalada waaweyn mar haddii dee labana aan joogayo abtiyaal iyo shan kale iyo laba kale iyo intaan doonaba inaan iska hagaajiso dee aqalada waaweyn waa iska minadiin wey.
Hee.
Dalkuna hayaanka tubtiisa haysta weeye, siraadulmustaqiinkii ayuu dalku haystaa.
Haye.
Dee waa kaase, bal warrama Garxajisow.
Waxba warrami mayna, annagaa ku warrami doona 25 Oktoobar.
Ma halkanaad maraysano waad igu soo leexadsan abtiyaal? Halkanaad maraysano aqalkii weynaa waan hagaajisanaya.
Ii sarif Money Exchange, sariflaha isdabamarinta lacagaha danabaysan iyo dadku taytirsadaanba dollar iyo cash. Ii sarif, isticmaal lambaradiisa isku toosan Z 326326, eDahab 9326369. Ii sarif Money Exchange, waad adeegsan kartaa 24-ka saac.
Waariyaa walaal Ciida Gale.
Ee walaal habaroodhis.
Dee wanagaa ishtirana.
Midhkaa Ilaahay baan kugu cadaabay.
Jiitiyo dhisigiskii dhankaaga maxaa xer ka wadaartay balliyow aan sii waraysan intana shirka bilaab.
Waariyaa walaal.
Haa walaal.
Macnaha waxaad u jeedaa misaa caanihii qaatay now war caanaha iyo timirtu suhaalay ahayn.
iyo timirtiiba iyo timirtiiba. Hee.
Sonkor baa ka dambaysay.
Oo sokortuna maxay ahayd niyow?
Hal sonkor liqa.
Sokortuna maxay ahayd?
Anigoo bal isku amniyo caanaha iyo timirta.
War sonkortan baasna maxay ahayd? Qaar baa markaa sokortii qaatay dhankaaga.
Miyaad walante?
Waar amba qaar baa dhankayga sokortii mistay, imisaa dhanka Ciidagalaha sokortii mistay niyow?
Anigoo bal isku amniyo xagga iyo xaggaba qaar baa mistay.
Sonkora Ilaahay ku qabay qaransanaa geedku. Waar sokortuna maxay ahayd?
Waariyo walaal habaroodhis, hee maxaa tidhi?
Sonkora Ilaahay ku qabay qaransanaa geedku.
Xagga habaroodhista imisaa la xamanaya walaal?
Horta midhadh baa la xamanaya iyo Cabdullahi Isxaaqi iyo waxa weeye Ba'aadan Madoobi reer Sugulle iyo xagga Ciidagalaha balka waran. Sacad Yoonis iyo midhadh ugaar Cumarayo.
Haye.
Midhadh baa la xamanayay. Sonkora Ilaahay ku qabay qaransanaa geedku.
Sonkoro Ilaahay ku qabay qaransanaa geedku waa qaran baashu, dowlado dhan bay furfurtaa.
Dowladda dhan bay furtaa baashu, waa macaane sokortu. Mar imisaa la xamanayay xaggaaga walaal Ciidagalow? Imisaa la xamanayay?
Walaal dee horta midhadh Abakor Muuse iyo dawadaagadii iyo Cabdi Ciise
Cabdi Ciise ma lama qaar baa la xamanaya lahaa.
Markaa bahashaa sonkortu waa bilaaya walaal, inaanu sonkorta ka shiraaba ahayd.
Intaynaan shirkaba qaban inaan sokorta ka shiro.
Sacad Yooniskii dhiigga diiranaa miyaa la xamanayay?
Midhadh baa la xamanayo, Albaani baa khamiise midhan u raray baa la yidhi. Sacad Yooniski dhiiga diiranaa waa la yar xamanaya.
Haye.
Albaani baa u raray, maxay Abubakar Muuse maxay leeyihiin baa la
Waa dowlad ku nool Abakor Muusuhuyo.
oo Cabdi Ciise sandalada ahaa iyo Gaashaanbur dan wadaaga iyo
Abakor Muuse iyo waa la xamanaya, waa la xamanaya.
Maxaa iyana maxay Walaal Ciidagalo, waxaas shirka u baaqan maaye.
Imisoo la xamanaya xagga?
Markaad qiyaasto shirka maxaynu ka soo saaraa? Shirkaanu Burco ku qabano waa qabsoomay.
Now waxa aqalka weyne ka yaabo.
Shirka waa inay ka soo baxaan walaal Ciidagalow, wax aqalka weynay biyashinaha eegaya ka yaabanayo.
Wayna ka soo saaranaa walaal habaroonise. Waxaan ku weydiiyey, hee, waar Cumarku maxaa waalay? Waar garay baadan madoobadan iyo Cabdullahi Isxaaqan dowlad ku noolka Bokor Muusahan iyo Bakhabar Kaliishan iyo la garay dan wadaagadan baraaga ah loo qoday, maxaa waalay waar Cumarka?
Miyaanu garananaa dee? Walaal maxaan ka garanaya?
Bal soo raadi arrinkaas, waa arrin adiga arrinkaa waar Cumarka waalay.
Walaal waxaan u malaynayaa
Ee bal arrinkaa baadh.
Khamiisyaa loo Horta walaal Ciidagalo waan ku warramo.
Sidii Sacad Yooniska khamiisa loo Haye.
Waar Cumarku waa niman iska wada culimaa moogta.
Haye.
Khamiise midho baa loo raray iyo cimaamada midhan oo wasaaradda diinta iyo qaafta u dirtay.
Haye.
Dee way iska cibaadaysta la yidhi, waar Cumar iska cibaadaysta, shirka waxba idinku dhex jiraan.
Haye, sidii Sacad Yooniska loo raray oo khamiisyo iyo
Haa, marka way iska cibaadaysanayaan. Maxaa tiri dan wadaagada iyo Cabdi Ciisaha iyo dowlad ku noosha Boqor Muuse iyo Cabdullaahi Isxaaq iyo Mahmakaliil beesheennan Garxajise markaan isnaa wax dhaqdhaqaajiyaba ay qaybi ka daba hadlayso isla innagiya. Iminka qaranka kuwa difaacayana waa innaga, kuwa u hanjabaya waa innaga walaal Ciidagalow, kuwa ka hortaagan waa innaga. Maxaanu ka yeelaa walaal dadkan inaga daba baxaye? Beesheennan nooc walba walaal yeelatay, maxaanu walaal ka yeelaa Ciidagalow?
Dow anigo habar yoonisa show waa ciyaal walaal. Horta aan kuu warrama, habar yoonisay ciyaal baa tahay. War waar walaale, anaa kaa weyne, aan kuu warrama. Haye, tolku walaal horta
Biyo badantii baa dhashay walaal, biyo badantii baa walaal Ciidagalow dhashay waa rune.
Horta walaal tolku waxa weeye, tolku waa hal hilibkeed, hasha hilibkeedana nooc walba waa leeyahay. Warya jiidh buu leeyahay, baruur buu leeyahay, mandharaari buu leeyahay, qarqaruu leeyahay, mud buu leeyahay, feedhuu leeyahay, mayraq buu leeyahay, kurus buu leeyahay, xagaluu leeyahay, urkujir buu leeyahay, Lafta geela badhaa ku jirta.
Markaa tolku waa hal hilibkeed.
Waa hal hilibkeed tolku. Tolku waa hal hilibkeedoo mudh iyo mandharaari warye iyo mayraq ayaa ku jirta. Marka in wax walba laga helaa, sidaa hasha hilibkeeda loogu wada baahan yahay baa tolka ka fulaygaa loogu baahan yahay, oo waxaan ku caanaha iyo timirta qaata loogu baahan yahay, haamaanka loogu baahan yahay, geesiga loogu baahan yahay, afmashaarka loogu baahan yahay, waxaan kuri kaasun horta miisane. Markaa lagama maarmayo. Eeg waryaa, ciyaal baa tahay walaal, habar odhisaya.
War waa run, waa biyo badan taa dhasho walaal Ciidagalow.
Marka waxaan kuu sheegayaa tolka sidaa hasha hilibkeeda loogu baahan yahay baa loogu baahan yahay. Tolkuna waa hal hilibkeed.
Allah, maxaad wax baratay walaal Ciidagalow? Haye haye haye, waxbarasho wallahi maxaad wax baratay?
Marka waxaan kuu sheegayaa, tuugga waa loo baahan yahay. Tuugga xoolaha qaada tolku waa u baahan yahay, oo geelasha iyo meelaha waa laga guurayaa. Waxaa la odhanayaa nin tuuga iyo beeshaasi leedahay oo naqa iyo cawskaa kuu hadhaya. Fulayga waa loo baahan yahay, intuu colka soo cararo isagoo ordaya, ila waa fulaya, ayuu degmada kusoo dhex dhacaya, markaasaa colkii laga hortegaya. Waxaan ku afmishaarka waa loo baahan yahay. Waxa la odhanayaa ninka afmishaarka ahi tooshka siyaasadda garoosa waa beesha. Ninka wadaadka waa loo baahan yahay. Geesiga maanta adkaato adkaato waa loo baahan yahay. Nacaska dumarka iyo meelahan aan ka fogaan waa loo baahan yahay. Cali masdil baa la yidhahaa, waa warab digaale, oo markay dumarku halloo waa mas baa soo galay, waa ninka ka dilaya. Cali mas waa loo baahan yahay. Waxa kuuri markaa tolka nin walba saasaa loogu baahan yahay. Walaal habar odhisay, Garxaajis 36, 36 ardaa baynu qulateenkii baynu dhaafnay. Wax walba waa laga helaya, jeebo dhan iyo meelo dhan oo waxa kuuri caanaha iyo timirtaba qaata iyo qaar diida iyo qaar wax walba.
Qulateenkaynu dhaafnay walaal Ciidagalow, qulateenka.
Qulateenkayna waa dhaafnay. Markaa hala yaabin.
War waan qaatay.
Markaa walaal waa sidaas, hala yaabina. Waxa kuuri tolka mar haddii qulataanka la dhaafo, waa nooc walba laga helaa. Shirkuna waa dhacaya walaal, waxaa waynu ka saarnaa
weyn. Walaal Ciidagalow, maxaad wax baratay? Tolku waa hal hilibkeed.
Tolku waa hal hilibkeed walaal, waa hal hilibkeed.
Walaal haay, waxaan la yaabay mataqaan walaal Ciidagalow, innagoo 36 ardaaya G36 oo ilfatakha oo isu dhalata ah oo qindhadheeti ah oo doocaani ah oo reg farihiisa ah, markaynu hadallayna dhahaa wax waanu samaynanaa oo lay qaar intay naga daba hadlaan isla innaga ahi ay odhanayaan waxba kama jiraan, loomana dhammaa. Marka waxaa leedahay kuwaanoo la baahaya.
Kuwaana waa loo baahan yahay.
Ku soo dhawow rugta timaberista Fatmid, faraceeda Afrika ay kugu diyaar yihiin dhakhaatiir Turkiya oo ku takhasusay timaberista. Dib u hel timahaagii qaaraddu kaa daadisay oo damarad leh. Fatmid waxaa kaloo kugu diyaara dawooyinka timaha iyo adeegga ogow hadhaga timahaaga. Fatmid waxay ku taallaa Hargeysa, Somaliland, istaanka basaska Xero Awr, dabaqa labaad ee fooqa Unionka, ama kala xidhiir lambarada shaashadda ka muuqda 343925.
Walaal markaa waan qaato, waan yeelay. Sheekaba sheekay keentaa walaale. Hadal waxaan ugu jeclaa sonkortana sii mayso warye. Berigan xaggaa harada iyo waraaba iyo joogay dee meeshaan magaranaysa walaal Ciidagalow.
Oo.
Markaan geela laba bayr ka soo maalay aan tuulada iskaga jabanayo, maqaax yaroo nagayeel odhan jiro harada ku taallo, nin Cabdi Xirsi lahaa ma ku jabanayey. Labadii dee magaranaysa in ma siisto ma ku fayaan oo cirkaa ma maray. Lacagtii labadii bayr ma ku qaylay.
Oo.
Habeenkii lacagtii sonkorta ma hayo. Waxaan ugu jeclaa hadal aan maqlo. Sonkortana iska sii miisa dee waad keenaysaa iminka igu idhaahdo dee magaranaysa. Markaa sonkortu sonkora Ilaahay ku qabay qaransanaa geedku. Sonkortu waa qaran walaal.
Sonkortu waa qaran.
Ya.
Sonkortu qaran weeye walaal.
Waa qaran sonkortu. Marka la yaab male. Waxaa dee kuwaan oo la baahayay.
Kuwaana waa loo
Shirka waa inaanu beri sidii berigii aan wax la duubin oo iska sii dayn nin weyn hadalkii dee waa in baadhaa.
Iskaana loo baahan yahay iyo
sakuura ilaaliyo oo dee nin weyn hadalkii aan sii dayn dee.
Markaa waa laga taxadaro. Miyaad walatay? War waa shirka oo lalama soo geli karo kamarad iyo mobil.
War bahal yar baa jirta walaal Ciidagalo oo badhanka lagu xidhaata oo bilaa. Kaamira badhan baa jirta, waa in iskaan la keeno.
Iskaankana waa la keenaya kulleydi.
Waa inaan sidii berigii dee nin weyn hadalkiisa la sii dayn. Namar bal sii maray aqalkii weynaa. Sii hormara balki wuxuu dareemaya kii suweerkii yaraa beladaha waa nin adag qaac weeyaan. Alla walaal aqalka weyn qurux weynaa, baleeg baleeg baleeg.
War waa qurux weynaa baalku walaal.
Biyashiinuhu walaal eegaya.
Alla walaal weyna. Bal gudaha ma uga looma eegnaa kii wuxuu dareemaya subeerkii.
Gudaha ma golaa ma eegna.
Oo.
Bale walaal quruxdiisa aqalka weyn. Wanaagsana. Walaal gacali Ciidagalo walaal.
War walarkaa waa galaynaa haddaynu gali weyno. Wallahi geeska Afrika waa iskaga guran haddaynu aqalkaa weyn gali.
Iminka waan ku hor ciyaarnaa laakiin gudahana gelna. Gudaha. Haddaynu sanadkaa maanta geli weyno aqalka weyn baleeg quruxdiisa. Wari inamar gudaha gole sukaa kii dhisanaya. Sukaa gudaha iska dhisanaya baa wariya subeerkii baleeg. Dooc iyo dar sukaa iskaba dhisanaya aqalkii weynaa iska hagaajisanaya.
Waryo moorta walaal wuu iska dhisanaya.
Wallahi inaan baddaaba ahayn aqalkii hagaajisay. Uu boodh qaadayaaba.
Wuu boodh qaadaya.
Warba inooma haya dee inay ka xanahayba.
Daaha inoo hagaajiyey. Inagu inoo hagaajinaya oo
Arrin inoo hagaajinaya isaga hagaajisanaya anaa kaa qaantay.
Adigu daa aqalka weyn inagu inoo hagaajinaya ka bax.
Wuxuu dhegeysanaya heestii dhaayaha aragtida fayuu dhegeysanaya baleeg. Warba uma hayo waxaan roganaya baleeg. Aqalkii weynaa iska hagaajisanaya biishinaya iyaga iyo subeerkuya.
Waa nin adag innagaa ku dhalay dee waarye. Wax nin ahoo nin adag u dhashay weeyo qaarac ah oo nin qaraar ah.
Innagaa ku dhalay innaga. Xaguu ka keenay oo iska hagaajis dooc iyo dareenba.
Warba uma hayo waxaan
iyo shirkan qaramada midoobay ka yaabtay war uma hayo. Aqalkii weynaa buu iska dhisanaya.
Wuu iska boodh qaadanaya.
Warba inooma hayaba.
Hees baa waa isaga baxaysa ma dhegeyso.
Hees baa isaga baxaysa qaranka dhismaya. Dhaayaha aragtida fayo oo shidan baleeg. Waya.
Warba saasuu aqaladii waaweynaa u dhisanaya, ilaa kii Gabilay, kii Allay Baday, kii waxaan kuri baashi, saasuu aqaladii waaweynaa wada dhisatay garaasa.
Ilaa Allay Baday buu ka wada, inagu inoo dhisay waxaas.
Markaa ninkan aqalada iska boodh qaadanaya, hagaajisanaya.
War ku baxniyo.
War baddaaba hayn.
Waa iska daa, adigu isagaa yaabi doone.
Balukaan la hadale.
Ore ore.
Wala hadalnaas inoo jeedabe, hees buu iska dhegeysanayaaye.
Ore suwarow, waa bal warran dee, socod waad iska dhisanaysaa boolke.
Araay bal raba ay aqalkii weynaa baan hagaajisanayo.
Laba waad hagaajisanaysaaba.
Ayoo laba laygu darayo, laba kale iyo Waa hagaajisanaya aqaladii waaweynaa dee, aqalad kii Burco, aqalkii weynaa Burco, kii Laasacaanood, kii waxaan kur Ceerigaabo, kii Boorame, kii Allay Baday, kii Xagar, meel walba Bacalmahol.
Aye, oo waad hagaajisanaysaaba. Marka waad iska dhisanaysaaba.
Waad iska dhisanaysaa, war ba nama haysid. Wallaahi inaan kala soo tegiyo bilaah, wallaahi inaan kala.
Marka aqalada waaweyn mar haddii dee labana aan joogayo abtiyaal iyo shan kale iyo laba kale iyo intaan doonaba inaan iska hagaajiso dee aqalada waaweyn waa iska minadiin wey.
Hee.
Dalkuna hayaanka tubtiisa haysta weeye, siraadulmustaqiinkii ayuu dalku haystaa.
Haye.
Dee waa kaase, bal warrama Garxajisow.
Waxba warrami mayna, annagaa ku warrami doona 25 Oktoobar.
Ma halkanaad maraysano waad igu soo leexadsan abtiyaal? Halkanaad maraysano aqalkii weynaa waan hagaajisanaya.
Maye maye, waad arki doontaa. War dee nama arkaba.
Wal nama arkaba.
Wax dhacaya shiranayo.
Shirkan Qaramada Midoobay ka qaylisan warba uma hayo, aqalkiisu iska dhisanaya.
Iska aqalkiisu iska dhisanayaa.
War niyow, inaan abtiyu tahayna wax lagu degdega.
Innagana xishoon maayo niyow.
Mana baqa, mana baqo, mana xishoodo, dee waa iska hagaajisanaya.
Hayaanka tubtiisa haysta iska dhegeysanaya.
Inama arkaba inaad abtiyu tahay wax lagu degdega maaha oo heesta laga
boor qaadanaya aqaladii waaweynaaba.
Inaad abtiyu tahayna wax waa
Waxaan nagana xishoon maayo, wax lagu degdegana maaha.
Wuu iska dhisanayaaba. Miyaad ugu soo leexateen halkanaad maraysaan Garxajisow?
Mee kumaanaan soo leexane, waxaan sii bal wuxuu dareemayay. Maxaad filanaysaa? Maxaad filanaysaa 25 Oktoobar?
Maxaan fulanaya? Waxaan fulanaya horaa loo soconaya, hayaanka tubtiisa haysta, dalkoo dhismay, laamiyada, dekedaha iyo eriboodhada, tartamada dimuqraadiyadda, siraadulmustaqiimtuu haystaa Garxajisow dalku, siraadulmustaqiinka.
Haye, siraadulmustaqiimka haystaa.
Ay heestan ila yar dhegaysta intaydaan dhaqaaqin, dhayaha aragtida fayow.
Siraadulmustaqiimka haystaa soo maa? Waayo, waan arki doonaa inaad siraadulmustaqiimka haystiyeen kale.
Heestana marka waxa weeye waxaan dee fulanaya barwaaqayo waan fulanaya iyo bashbash iyo nimanka 6 milyan oo abtiyaashaas qodobka u horreeya soo saaraan uu noqdo qodob nabadgelyo halal.
Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi. Qaranka dhismaya
Agye paa wontumi nanso.
Horyaal Hosbitaal Burco, gobolkii raggow maqal, hawo caafimaad iyo dhakhaatiir ku haqabtira qalabaysan heer sare. Intii haybinaysa ay raariciyo dhegahoo haya dhaha dadweynow. Horyaal Hosbitaal Burco, heedha soo dhowow. Yaa salaam, adigoon Hindiya qaban Haydarbaad ku hawshoon Holankaaga bixin qarash, Herar iyo Hawaasiyo adoon haawaday tegin, waddankaaga hooyo iyo hosbitaal Horyaal baa halkaad haybinaysiiyo baahidaada ha qabtiri. Horyaal Hosbitaal Burco, dawo heer saraysiyo dhakhaatiir habboon baa hadda looga marag yahay. Horyaal Hosbitaal, alla muxuu wax barta. Haddaba dhammaan bulshada ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaaraynayaa in cusbitaalka caalamiga ee Horyaal Hosbitaal Burco ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada ay kaa daaweynayaan, iyagoo ku shaqaynaya qalab casri ah. Adeegyada caafimaad ay bixinayaanna waxaa ka mid ah cudurrada dumarka iyo dhalmada, cudurrada carruurta iyo wadnaha, qalliinka iyo daaweynta lafaha, xanuunnada guud iyo uurku jirta, qalliinka guud, daaweynta xaaladaha culus iyo suuxinta, dhakhtarka suuradaha akhriya radiologist, daaweynta gargaarka degdega 24-ka saacadoodba toddobaadka oo dhan Horyaal Hosbitaal waa kugu diyaar. Qalliinka dhalmada oo qiimo jaban ah, dhaqdhaqaaqa uurku jirta oo dhakhtarku la soconayo. Qaybaha uu ka kooban yahay Horyaal Hosbitaal waxaa ka mid ah qaybta raajada oo casri ah, qaybta shaybaadhka oo qalabaysan, qolka qalliinka oo loo qalabeeyey hab casri ah, qolka dhalmada dumarka iyo qalliinka oo isaguna qalabaysan oo casri ah, qolka jiifka bukaanka oo casri ah, qaybta bukaan socodka oo iyana qalabaysan, qaybta dhallaanka iyo carruurta, qaybta farmasiga iyo qolka xaaladaha culus. Dhakhtarkan casriga ee Horyaal Hosbitaal waxaa lagaga furay magaala madaxda gobolka Togdheer, magaalada Burco, waana dhakhtar qalabaysan oo ay kuugu adeegayaan shaqaale hufan iyo dhakhaatiir ajinabi iyo muwaadiniinba isugu jira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh lambarada shaashadda ka muuqda.